Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Siday joogtadu noo ahayd, waxaanu wadnay duruustii isdaba joogga ahayd oo ku saabsanayd hoggaanka, xeerarka hoggaanka, buugga la yidhaahdo 56-ka qaanuun oo hoggaannimada. Waxaa jirta qeyb la yidhaahdo qeybta go'aan qaadashada. Go'aanka uu qaadanayo hogaamiyuhu noocuu yahay, siduu u qaadanayo, qaybo waxaa jirta ama xeerar ama qawaaniin la xiriira. Qaybahaas waxaa ka mid ah part and whole waxaa la yidhaahdo, ama qayb iyo wax guud, wax dhan, wax buuxa iyo qayb. Taas bay maaragtaa ku saabsanaan doontaa. Waxaan rabnaa dabeecadda shayga markuu kaamilka yahay iyo markuu qaybsan yahay oo qaybo qaybo yahay, iyo waxyaabaha sababta u ah oo keena natiijada ka dhalata, iyo hogaamiyuhu doorka la doonaya inuu ka qaato kolkuu go'aamada gaarayo arrimahaas. Markii aan idhaahno qayb waa maxay? Qayb waxaa laga yaabaa af Soomaaligu erayo badan baan u waayay qayb, laakiin waan arki doonaa. Xayn haddii la fiiriyaahdo waa qayb, koox haddii la yihahdo waa qayb, qof haddii la yihahdo qayb, gadaal baan ka arki doonaa. Marka qaybku waa wax markii uu gaar u taagan yahay, keligii yahay, markii wax kaloo lagu daro badanaya oo wax kaamila ama tiro ku badanaya ama jir ahaan iyo ku badanaya. Marka waxa guud, waxa kaamilka, waxa dhan isagana waan arki doonaa. Jirkaagu maalan waa wax dhan, qaybihiisa hadaad fisday, indhaha, dhagaha, waa qaybo weeye. Marka waxa weeyaan waa wax isku wada jira. Haddaad fiirisid dad meel ka shaqeeya, dadkoo dhan waxa weeyaan waa iyagii o dhan, waa whole-kii weeye. Urur ama sharikad waxa u shaqeeya waa whole, waan arki doonaa. Qaybaha kala duwanna waxa weeye qaybo, mathalan departments kala duwan ama waaxaha kala duwan intuba. Waxaa laga doonayaa hogaamiyuhu inuu garto, barto, ogaado, ku fekero xeerarka kan. Markaan ka hadlaya xeerka qaybta iyo waxa dhan markaan ka hadlayno, waxa weeyaan inuu isweydiiyo: waxaa jira wax qof qaban karo oo keliya, qof kasta wuxuu qaban karo ama qof gaaray qaban karo. Waxaa jira wax waaxi qaban karto, waxaa jira wax sharikaday qaban karto, waxaa jira wax dowladay qaban karto, dowlad goboleed, waxaa jira dowlad federaal waxay qaban karto. Kolka ay sii marka waad garanaysaan marka qaybaha iyo marka hadda eegayno maaragta waaxaha ama qaybaha iyo doorka laga ciyaarayo, hogaamiyuhu la doonayo inuu fahmo hawshaani waa hawl qof qaban karo, qofkaasaana qaban kara. Waa hawl waaxi qaban karto, waaxdaasaa qaban karta, qismigaasaa qaban kara. Marka haddaad fiirisaanna, hawl kasta oo bini aadmu qabto, waxay doontaana ha ahaatee hawshaasiyo, waxa weeyaan hal shaqo, hal tilaabo, hal ficil keliya laguma qaban. Hal program oo wixii o dhan wada qabanaya ma jiro. Hal xataa markii hal abuur iyo tala abuur la sameeyo, hal mar waxa la qabto hal mar laga baxo ma jirto. Hawl kasta wakti bay qaadataa, in bay martaa, socotaa, socotaa. Xataa hawluhu waxa weeye waa qaybo, marna hawshoo dhan baa isku imaanaysa. Marka maxay u baahan tahay? Marka hogaamiya waxaa la rabaa in uu hawsha la qabanayo, marka waa horaan uga soo hadalnay hawlihii siday mudnaanta koowaad u kala leeyihiin in loo kala hormariyo. Kadibna waxaa laga rabaa hawsha la wado in hal meel loo wado. Horta waxa weye in la riixo oo xoog lagu xoog iyo cilmi iyo wixii lagu wadi lahaa hawshaas lagu wado. Micnuhu joogto inay ahaado riixidda la riixayo hawshaas, wadida la wadayo, jiidda la jiidayo, kaxaynta la kaxaynaya hawshaas. Hal jidna loo kaxeeyo, wakti go-anna loo kaxeeyo. Taas baa waxay keenaysaa maaragta in hawshii oo dhan wakti markii waktiga markaa leeyahay waxa weeye short time, mid term, short term, mid term, long term, inaad ku talageshid wakti gaaban, wakti meel dhexaada iyo wakti dheer intaba. Taas weeye waxaa kaxaynaya waktiga iyo hawsha la kaxaynaya. Haddaad eegtid mathalan, tusaale ahaan haddaan insiiyo, waxaa laga yaabaa mathalan hawsha hawl yar oo dad yar qabtaan, kooxi qabato, iyo waktiga ay qabanayaan iyo raadkay ku reebi karto waktiga ay qabanayaan hawshaasi. Si uu hogaamiyuhu u arko hawsha la qabanaya intay la eg tahay iyo waktiga lagu qabanaya intuu la eg yahay. Marmarkaad hawshaas qabta, waxaas qabta oo igu dhameeya maaragta usbuuc igu dhameeya, waxaa laga yaabaa bil inay u baahan tahay.
Ha, laakiin hogaamiyihii ma fahamsan intay ku qaadanayso hawshaan. Intee baa ku dhamayn kartaan? Waxaan ku dhamayn karnaa maalin baan ku dhamayn karnaa, waxaan ku dhamayn karnaa usbuucaan ku dhamayn kartaa, 5 maalmood ka dhiga. Waxaa rabaa mar walba waktigii deadlinekii ama waktigii loo qabtay ka hor in hawshii lagu talagalo, haddii wax ka dhimaadaan lagu kaamilo hawshii. 10 qof haddaad maalin walba baraysid hogaamiyaha, hogaannimo baraysid 10 qof oo ay 10 sano kugu qaato, waxay noqonaysaa ilaa 30,000 ka badan oo qof baa hogaamiye, hogaannimo bartay, hogaan wanaag bartay. Haddii aad 10 kale kusii darta dadahna, waxaa laga yaabaa inay oo 10 kaloo sano kusii darto in rubcu milyon ka badan oo hogaaminimo, hogaannimo wanaag u tababartay inaad gaartid oo heshid baa laga yaabaa. Markasta haddaad fiirisaan, markaa aragtid hawl qabanaysid, hawshaas marka hore aad bay u weyn tahay, aad bay mucaqad u tahay, complex u tahay, aad bay isugu maaragtay murugsan tahay, aad bay u adag tahay. Kolkaas ayaa dadku wareeraan, muxuu ahaa, hawl gabaan, waxa kan faraha badan, waktiga badan u baahan, ma qaban karno is yidhaahdaan. Waxaa la rabaa marka hawshii markaad qaybiso, waxaad ku fududaanaysaa inaad tahay qaybtan yar ful, haddana qaybta kale ku dar, haddana qaybta ku dar, qaybtaa ku dar, way ka fududaanaysaa hawshu. Marka qaybta iyo waxa guud, tusaale sheekaan idiin sheegayaa. Madaxweyne xukumi jiray dalkaas la yihahdaa Ecuador oo dalalka Latin America ka tirsan ayaa dagaal ilaa 8 iyo 8 sano ah dhex maray mxua iyaga iyo waddanka kale oo Peru la yidhaahdo, waa waddan kale oo Latin America ku yaal. Dad fara badanna ku dhinteen. Madaxweyneyaal ka horeeyena, ilaa afar madaxweyne ayaa ku fashilmay ilaa ay ku waayeen madaxweynenimadoodii. Haddaad fiiriso storygaas iyo taariikhdeeda, ninkii bedda mar wuxuu bilaabay uu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Xaalkaygu wuxuu la mid yahay takhtar ku jira emergency roomka, qolka xaalatu tawaari, qolka degdega oo isbitaalka ku jira, oo qof loo keenay, oo qolka qofkii markuu arkay bukay, lugtii infection intuu gaaray oo faafay, yiri: 'Lugta waa inaan gooyaa si aan u badbaadiyo qofkii.' Qofka, muxuu ahaa, familigiisii ama caayiladu ku dhashayna waxay leeyihiin: 'Adaa mas-uulka ah, ma goyn kartid, ha goyn, daawee adoo aan goyn,' saasay leeyihiin. Markuu arkay wuxuu yidhi: Malihi wax aan kala doorto, in ninku qofku uu dhinto bukaanka ah iyo inaan lugta gooyo. Waxaan idhi isagii oo dhan inaan badbaadiyo, qayb baan goynaya, laakiin waan badbaadinaya oo qofkii weli waa nool yahay, laakiin lug baan gooye, iyo inaan iska daaya ha wada dhintee. Waxaan goostay biro go-aan ku gaaray inaan lugta gooyo." Marka eega, waxay kutusaysaa marka, muxuu ahaa, isagoo u fiirinaya dagaalkii ka dhexeeyey 8da sano ka badan soconayey isaga dalkiisa iyo dalka Peru la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Waa in aan marka aan waxay isku haysteen in yar oo dhul yar bay isku haysteen, dhulka inaan ka tanaasulno ama qaybsanno ama siino ama xataa ka tanaasulno baa nooga fiican oo aan dagaalka idlayno ayaa nooga fiican dagaal weligii taagan, boqolaal kun oo maaragta malaayiin ku baxday, boqolaal kun dad fara badan ku dhinteen. Waxaa roon in aanu weyno oo hadhow tijaaro, saaxiibnimo, waxyaalo fara badan isdhaafsanno ayaa nooga habboon." Go-aankaas buu gaaray, tiibuna ku dhaqaaqay. Ninkaasi wuxuu fiiriyey inuu dalkiisa safe gareeyo, dalkiisa badbaadiyo, iyo meeshaan qaybtaa yartaa wuu isfeer dhigay. Wuxuu yidhi: "Qaybta weyn, inta weyn hel, qaybta yarna ha tagto." Dabcan waxaa habboon inaad qaybta yarna heshid ama wax ka heshid baa kasii habboon, ama wada heshid hadday suurtoobayso, haddii kalena qaybtii bixisid. Marka waxa weeye, xigmad kale waxaa jirta oo Chinese oo odhanaysa: qofku kolkuu bukoodo, waxaa wanaagsan in meel baa xanuunaysa, meesha daawee. Kolkaa daaweysay, jirkii oo idil ayaa wada daawoobaya. Taas bay qabaan. Kolkuu wada daawoobo qofka, caafimaadkoosii oo idil ayaa isbedelaya oo hagaagsanaya. Waxaa la yidhahdaa holistic approach, oo ah guud ahaan baa loo fiiraya qofka. Hogaamiyuhu waxaa rabaa talo kastoo uu fiirinayo daraftaan ha ka fiirin. Qof baa kuula imaanaya, daraf buu kaa tusaya. Mid kalaa kuu imaanaya, markaasaa daraftii ku boodaysa. Mid kalaa kuu imaanaya, markaasuu daraf kaleo kaaga imaanaya tii hore ka soo jeeda, markaasaa tii hore baabi'inaysa, markaasaa mid kale la imaanaysa, markaasaa haddana bedelaysaa. Isbedel hadda, gedgadoon hadda, meel isku rarid waxaa keenay adoo aan arag arrintii oo idil, the whole picture, asuura alkamila. Haddaadan arag Waxaa kugu dhacaya arrintii oo buuxda, shaygii o dhan haddaa wada arag, qaybuhu lahay o dhan wada arag, waxaa kugu dhacaya inaad go'aan khaldan gaartid haddaad hogaamiye tahay. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa qayb kasta waxay ku xiran tahay oo related la tahay oo ku xiran tahay shayga marka la isu dara. Ama tusaale kale haddaan idin siiyo, jirka bini aadmiga waad ogtihiin, maskaxdu waa qayb, muxuu ahaa, qalbigu waa qayb, indhuhu waa qayb, dheguhu waa qayb, muxuu ahaa, qaybaha badan, salka lagu fadhiisto waa qayb. Qaybahaasoo idil qayb walbana shaqo iyo hawl ayay qabataa. Haddaan kaftan yaro idinku soo laado, waxaa la yidhi waxaa shiray jirka bini aadmiga, qof jirkiisa ayaa shiray oo waxay yidhaahdeen, "War madaxnimada ha loo dhiibo." Maskaxdii baa soo booday, waxay tihi, "Annagaa fakerka iyo caqliga iyo go'aanka iyo talada wax maamulayne, hogaanka hanaloo dhiibo." Qalbigii baa soo booday, wuxuu yidhi, "War haddaanan dhiigga soo bambaynaynin, dhiigga haddaanan soo butaacinaynin, haddaan dhiigga xiro, maskaxay oo dhiig weydo ma shaqayn kartid, ha la ii dhiibo anigu haddaan qalbigii ahay." Sambabadii baa waxay yidhahdeen, "War ma neefsan kartid aadanow, jirow, ma neefsan kartid la'aantayo. Haddaanu xirno samabada, hawaduna kaa xiranto, waad dhimanaysaayo ma jiri kartid." Keliyadaa soo booday, "Waxbaanu sifaynaa, waxaan sifayno haddii labadii keliyood la'aantood ma noolaan kartid. Haddaan dee lagaa sifaynayno xoogaa muddo gaaban maaragta." Waxaa soo booday, "Salkaan ku fadhiisano ama waxaan carruurta yar futada u yaqaaneen hana loo dhiibay tir xukumkii." Inta laqosnaa naga tag baa la yidhi. Maskaxdii iyo qalbigii iyo caqligii iyo waxaasoo idin baa loo diiday. Markaas adigu leedahay yaa hala ii dhiibo, raal ahow. Kolkaas bay xiratay albaabkii. Kolkuu cunto cunay cunay buu maarata u baahay suri. Markaas dee albaab xiran weeya, waa ku baryaynaaye, mar naga sii dacbaa madax kaa dhiganaynaaye. Waayahay bay tiri oo ka sii days. Waxaan ka wadaa qayb kasta oo jirkaaga ka mid ah, ha kula xumaato, ha kula fiicnaato, hawl weyn oo loogu talagalay bay gudanaysaa, qabanaysaa. Shaqaalahagu waa saas haddaad sharika tahay, waaxahagu waa saas, muxuu ahaa, haddaad dowlad tahay qaybaheedu waa saas. Sida jirkaas uu yahay baa la doonayaa inay u wada shaqeeyaan. Jirku mathalan hadday dowlad tahay, dowlad waa jir, qaybaheeduna waa wasaaradaheedii. Sharikadii waa jir, qaybahay leedahayna waa qaybaheedii, waa xubnahaas jirka oo kale. Taas oo kale weeyaan. Haddaan idin tuso masalan qaybaha kan waxyaabo ka mid ah oo bedi aan la dareensanayn, qofku waa qayb. Sharikad hadday tahay, qof kasta hawl buu qaban karaa. Sida xubnaheena jirku xibin kasta hawl u qabato. Qaar maqalkay qaabilsan yihiin, qaar araggay qaabilsan yihiin, qaar waa lagu socdaa, qaar waxbaa lagu qabsadaa, qaar waxbaa lagu dhadhamiyaa, qaar waxbaa lagu uriyaa. Waxa weeye dadku waa saas, qof kasta waxbuu qaban karaa. Kooxaha membersku ama kooxyahaas al acdaa waxa la yidhahdo, kooxuhu waxa weeye iyago laftigoodu waa qayb weeye. Xubintaan iyo xubintaan iyo qaybtaan iyo qaybtaan. Waxa la yidhaahdo teamisku ha ama kooxuhu laftigoodu waa qayb. Ha, oo waxaa laga yaabaa sharikad, wasaarad intaasoo kooxood inay leeyahay, kooxa kala duwan oo kooxo meel qaabilsan tahay. Baarlamaanku kooxo kala duwan buu leeyahay, kooxo kasta meel bay qaabilsan tahay. Wasaaraddana qayba kooxay leedahay, koox kasta meel bay qaabilsan tahay. Waxaa ka mid ah talents waxa kan la yidhaahdo ama hibada Ilaahay qofku siiyey. Caqli dheeraad uu leeyahay, wax faaqidid iyo falanqayn dheeraad uu leeyahay dadkan lahayn, fahmo dheeraad uu leeyahay. Taasuna waa qayb. Haddaa qofkaasoo fahmadaas leh iyo qofkaasoo fahmadan gaarkaa leh iyo midkaanoo fahmadaas kale leh iyo gabadhaanoo fahmada kale leh, markii intaasoo fahmo la isku daro, mid kastana waa qayb weeye. Waxaa imaanaya qabanayaan hawl cajib leh oo midaysan oo heer sara ayay qabanayaan. Waxaa ka mid ah mathalan qaybaha kala duwan. Mathalan waxaa ka soo qaadaa qaybta caafimaadka, qaybta waxbarashada waa qayb. Ha, si haddii qaybta caafimaadka la fiiriyo wasaar ahaanna wuxuu noqonayaa jir jira oo dhisanoo qaybo kasiile kale leh. Haddii la fiiriyo dowlad loo fiirinaya, waa qayb dowladdii ka mid ah. Saacaduhu waa qaybo. Saacaddan waxaan ku bixiyey iyo saacaddaas shaqadan ku bixiyey iyo saacadoo meesha ku bixiyey, saacaduhu waa qaybo. Marka qaybuhu iyo waxyaabuhu waa badan yihiin ee kooxaha loo kala qaybiyo. Mid kastana waxay qabataa door ayay cayaartaa. Mid kastana waxa weeyaan hawl ka dhexaysa ayay qabtaa. Haddaad arkid koox, haddaad maqashid hawl ka dhexaysa waa inuu jira. Haddaad aragta qayb, waa inay jirtaa hawl ka dhexaysa, qayb kastaana door qaadanaysa, iskuna xiran, marmarna isku sameynaya sacrifice ama tadxiya waxaan la yidhaahdo. Adigu iyo anigu, waxaad adigu samayn kartaa waxaan anigu samayn karin, waxaan aniguna samayn karaa waxaad adigu samayn karin, waxaa hebel samayn karaa waxaan heblaaya samayn karin, waxay heblaaya samayn kartaa waxaan hebel samayn karin. Taas waxa weeye Waa waxyaalaha kutusaya qaybaha. Qaybaha markii la mideeyo, waxaan samayn kartid iyo waxaan samayn karo haddii la isku daro iyo waxay samayn karto, waxaa imaanaysa hawl kaamil ah. Ha hogaamiyaha waxaa laga rabaa, hoggaan wanaagga waxaa laga rabaa inuu dareemo, ku fahmo, ku fakero, hirgeliyo, hawlgeliyaa laga doonaya. Marka taasina waa middaas. Hadhow waxa weeye innagoo midaysan ayaa gaarayna hawsha u fiican qaban karna. Mid kasta waxaan nidhi waxbuu ku fiican yahay, waxna kuma fiicna. Waxaan ku fiicannahay markii la isku daro, taas ayaan ku gaaraynaa hawsha ugu sarraysa. Tusaale ahaan u qaado kooxda banooniga ciyaaraysa. Ma suuragal baa qof intuu ka soo bilaabo kooxdiisii meeshay deganayd, goolkoodii ka soo bilaabo, goolkii kala geliyay, keligii isagoo kubadda wata oo dalaq siiyo, dhaliyo, gool dhaliyo? Suuragal ma tahay? Maya. Oo weliba dee kooxdii kale oo dhan ay maarata dhinac kasta ka soo galaan? Maya. Isdhiibashada la isku dhiibayo, isku gudbinta la isku gudbinayo, wada shaqaynta la wada shaqaynayo, taas weeye waxa ay ka dhalataa hawsha guusha laga keenaa. Hogaamiyaha waxaa la rabaa qof kasta oo dadka la shaqeeya oo la shaqeeya oo madaxda weliba ah, qof kasta hawsha meeshuu ka gelayo, intuu gelaya, sida loo qabanayo inuu isku xiraa la rabaa. Hogaamiya waa isku xire. Qaybtii buu wixii guud ku xirayaa, intii yarayd buu intii badnayd ku xirayaa, jirkii buu xubnihii ku xirayaa. Wakaas hogaamiyaha waxaa la yidhaahdaa. Haddaad fiirisid sidoo kale waxaa la mid ah bulshadu waxay la mid tahay sida mishinadoo kale weeyaan. Waad ogtihiinoo bulshadu qaybaha kala duwan, qaybo hawlo kala duwan bay qabtaan. Hawlo waxaa jira isdhexgala ayaa jira. Qof kasta waa inuu qabtaa marka qaybtiisa, qaarkiis waa inuu cayaaraa. Weliba markaad qaybtii kuga habboonay bulsho ahaan, wasaarad ahaan, sharikad ahaan, hawsha kuga habboon markaad qabatid baa waxaa la rabaa sida ugu habboon inaad u qabatid oon awood u leedahay waxa ugu fiican oo aad qaban kartid. Awooddaada meesha ugu fiican, sida ugu fiican u qaban kartid inaad u qabatid ayaa lagaa doonaya. Haweeney muxuu ahaa Kenyatiya oo la yidhaahdo Wangari Maathai, buug bay qortay la yidhaahdo The Challenge of Africa for Africa, cariskeenta Africoy cariskeen baan u bixin lahaa, Africoy cariskeen wir. Waxay ka hadlaysaa maamul xumada, waxay ka hadlaysaa musuq maasuqa, waxay ka hadlaysaa fasaadka, mid dhaqaale, mid caqli, waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa. Marka waxay tiri dadka daacadda ahi oo bulshada ku jiraa mar kasta waa in yar, dadka xun oo dishonestyga ah, ikhlaaska lahayn, khayaamada miinana, dhagarta miinana, iskudarka miinana, danta guud iyo danta dalka iyo dadka ay diinta ka shaqaynayn waa in yar. Dadweynuhu way daawanayaan. Yaa adkaada? Waxaa hadba adkaada dadku, dadweynuhu 50% intay raacaan, intaas qoladaasaa maarata adkaanaysa. Marka waxa weeyaan sidoo kale hogaannimada, nidaamka dhegsan, institutionada u dhisan, waxyaabahaasoo idil waxa weeyaan kuwaas ayaa maarata keenaya mar walba markay hagaagaan institutions dhisan, hoggaan wanaag, nidaam dhisan, institutions, yani waxa weeyaan hay'ado, wakaalado, wasaarado, sharikaad dhisan oo si wanaagsan u dhisan markay yimaadaan, taas ayaa 50% ku biiraya oo wanaaggii baa badanaya bulshada wanaagoodii. Waxaa laga rabaa inuu diyaariyo hogaamiyaha meeshaad hogaaminaysid oo hogaamiyaha ka tahay. Noloshu waxaa la yidhaahdaa nolosha inaad noolaato, nolosha la rabo inaanu noolaadno, nolosha la rabo inaad noolaatid waa nolosha aad u adeegaysid ummadaada, waa nolosha aad istaahishid inaad noolaatid. Haddii kale oo aadan ummadaadan u adeegay, noloshaadu ma laha qiimo, ma laha, mana istaahishid inaad noolaato haddaad ummadaada u adeegayn. Waxaa laga yaabaa qofku haddaana dowlad u shaqaynayn, miyaa u shaqaynaya sharikad? Sharikaddiiso ummadda u adeegi mayso. Nalkaanay kuu gelisay, korontadanay kuu gelisay, telefonkaan kuu gelisay, biyahanay kuu gelisay, iskoolkan bay kuu furtay, ummaddii baa u adeegaysaa. Qofka keliya oo naftiisu ummaddii u adeegaya, qofka keliya oo naftiisa keliya mas'uulka ah, naftiisa keliya, naf kale lahayn, ha ummaddii u adeegaya. Wanaaggii baad samaynaysaa, xumaantii baad ka celinaysaa, khayrkeedaad ku dadaalaysaa, sharkeedaad baajinaysaa. Waxa weeyaan kaas waa qofka Qof kasta u adeego weeye. Qof kasta wuxuu hawshuu qabtaa ummaddii ayay taabanaysaa, si dirita iyo si dadban labadaba. Marka kooxda wanaagsan, kooxda heerka sare ah ayaa shaqo heer sarea qabata, kooxda liidata ayaa hawl liidata qabata. Waxaa la rabaa sharikad kasta, wasaarad kasta, waax kasta, meherad kasta, meel kasta, waxaa la rabaa dadka aad qoranayso, shaqada siinayso, kanaa ku xiga, kanaa abti u tahay, kanaa adeer u tahay, kanaa saaxiibkaa kuu keenay, inaadan eegin ee eegtid qof walba hawsha ku habboon, qofka gee meesha ku habboon. Ha, markay taasi badato, lilaahinimada badato, ayaa dadka ugu wanaagsan hawl gelinaysaa, hawsha ugu fiicanna la qabanaya. Hawshaas intay doonto hala ekaatee. Tusaale kale haddaan idin siiyo xagga maaragta ganacsiga u bayrno, haddii aad ii dheh samaynaysid oo ii dhehda qofka samaynaya uu heer sare ku farayaraystay, alaabna la dhoofinayo, meel kale loo dirayo, oo markii laga dalbayo ama taleefon lagu dalbayo, taleefonkaa kusoo dalab, intaa rabtidno aqalkaaga lagu keniya meeshaa joogto, heer sare maarata ogeysid u bogtay, oo hadhow qoladii alaabta soo diyaarinaysay oo isku xirxiraysay oo soo raraysay hadday khaldamaan oo waxba qaban waayaan, hawshoo dhan ka kacbay noqoto. Ha, waktiga kugu imaan weydo, kugu imaan weydo, kaasoo daahdo. Marka mar walba waxaa laga rabaa hogaamiyuhu inuu noqdo midka isku xiraya qaybaha kala duwan, hawlaha kala duwan, dadka kala duwan, shaqada kala duwan oo isku meesha isugu biya shubanaya. Marmarka qaarkood khilaaf baa dhex mara qofka iyo dadka badan, khilaaf baa dhex mara marmarka qaarkood, muxuu ahaa, koox iyo inta badan. Marka waxaad ogaataa mar walba maskaxda ku haysaa in aad ka tirsan tahay inta badan. Keligaa ma jiri karta adduunka kan, inta badan ayaa ka tirsan tahay. Micnuhu waxa weeye qofkana xaqiisuu leeyahay, ummadda iyo bulshadana xaqooda ayay leedahay. Marka hogaamiyahana waxaa la doonayaa inuu dhiso awooddaas iyo aqoontaas inuu dhiso. Marmarka qaarkood hogaamiyaha waxaa laga rabaa si u dhiso keli keliga iyo wadarta iyo waaxidka wadarta si laysugu xiro baa u baahan yahay. Marmarka qaarkood inuu waxyaaba wuxuu arkayaa dhibaato iyo dagaal iyo nacayb iyo xaasidnimo iyo khilaaf uu arkaya xoog leh, xoogaysanaya. Waxaa rabaa inuu marmarka qaarkood liqo, soo ma garan, marmarka qaarkood banaanka soo dhigo, marmarka qaarkood inuu maaragta mar walba ku dadaalayo iyagoo saasa ma laisku xiri karaa, iyagoo saasa ma wada shaqayn karaa, iyagoo saasa guul ma la wada gaari karaa. Taas baa rabaa dadka quluubtooda iyo maskaxdooda inuu isku keeno ayaa laga rabaa hogaamiyuhu. Haweeney qortay buug, muxuu ahaa, ilaa 30 buug ayay qortay, kutubta hogaamiyahana wax ka qorta, ayaa waxay tidhi hoggaan wanaaggu maantay bay tiri waa waxyaabaha ugu yar adduunka laga helo. Waxyaabaha adduunka ku yar ku yar oo aadanaha ku yar waxa weeye hoggaan wanaagga bay tiri. Weliba hoggaanka akhlaaqda leh, qof u eexan mayo, koox u eexan mayo, qabiil u eexan mayo, mid soo dhawaysan mayo, mid fulin mayo. Wuxuu fiirinayaa markuu wax ka qaadayo, imtixaan ka qaadayana, kan ku habboon buu qaadanaya, ilaahu uu noqdo kan ugu fog uu noqdaa. Marka waxay tiri aad bay ugu yar tahay bini aadmigu, waa waxyaabaha scarcity-ga ha aad ugu yar bay tiri, oo naadirka ah, naadirka ku ah weeyaan. Innaguna haddaanu Soomaali nahay naadir bay nagu tahay hoggaan wanaagu. Nin baa wuxuu yidhi Soomaali weligeed hoggaan wanaagsan yeelan mayso, hooyooyinka Soomaaliyeedna weligood hoggaan wanaagsan dhali mayaan. Waxaa yidhi insha Allah way dhalayaan, insha Allah way rabaynayaan, insha Allah waa la gaarayaa, laakiin insha Allahdu ficil aan ku darno. Ha, Ilaahay wuu awoodaa, wuu cirku nooga soo rigi karaa, laakiin waxaa la rabaa inagu inaan qabsano. Maskaxdu ina siiyey, caqligu ina siiyey inaan adeegsano, dhaqaaluhu ina siiyey inaan adeegsano ayuu Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Marka hoggaan wanaaggii waa kaas. Qofka bini aadmiga ah waxaan ka hadlaynay qofka dadka badan. Fikrad kasta qof bay ka bilaabataa, fikradaha badankooda hal meel bay ka timaadaa. Sheeko kale aan idiin sheegayaa ka dhacday dhulkaas maarata Maraykanka qarnigii 17aad baa waxaa jirtay haweeney leedahay Harriet. Nin waxaa la ohan jiray, waxa la John waxaa la ohan jiray Woolman. Ninkan Woolman la ah wuxuu ahaa bariga, muxuu ahaa, xeebaha buu deganaa, dhinacaan East Coast la yidhaahdo bariga Maraykanka ayuu deganaa, waas xeebaha leh. Markaasu wuxuu yidhi waxaa ku soo dhacday habeen habeenada ka mid ah.
Bini aadmiga kale la addoonsanayo, waa waagii ninka madow la addoonsan jiray. Bini aadmiga la addoonsanayo ma wax fiican ba? Ruux iyo caqli iyo morality iyo ma leedahay? Su'aal buu, saddex su'aalood buu isweydiiyey. Marka muxuu ah, in bini aadmi lalahaado ma akhlaaqba? In la kala dhaxlo ma akhlaaqba? Tii baa ku weynaatay, addoonkiisiibuu xoreeyey. Kolkaas buu dadka la dhex qaaday oo wuxuu yidhaahdaa: in bini aadmi la yeesho ma akhlaaqba, ma xeerba? In bini aadmi maaragta la kala dhaxlo ma akhlaaqba, ma xeerba? In bini aadmi muxuu ahaa, muxuu, akhlaaqdu maxay tahay? Akhlaaqdu maxay tahay? Saddexda su'aalood buu dadka maaragta. Hadhow markii dambe nin waal baa loo qaata, markuu arkaba waa lagu qoslaa. Markaa markii si loogu qoslayo hadda waxa yidhi, nin baa markii dambe soo bodo, wuxuu yidhi: "Anaa kayga xoreynaya." Wuu ku biiray. Suu midba mid ugu biirayey, xeebihii oo dhan way xoreeyeen, gaar ahaan qolo la yidhahdo Quakers, qaabkaas oo ah madhabkaas way xoreeyeen dadkii. Waxaa la yidhahdaa dagaalkii waa 100 sano kadib ka hor weeye wuxuu ninkaanu samaynaya arrinta tan. 100 sano kadib ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqii muxuaha xorriya doonka oo addoonsiga bixidda maarata dadka madow inay ka baxaan addoonsiga lagu haya dalkaas maarata Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa dagaalka sugay waxaa ku baaba'ay oo ku dhintay, dhaawac dhimasho isugu jira ilaa 600,000, nus milyan ka badan. Hantida baaba'day, burburtay, lama xisaabi karo. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu yidhi: haddaan ninkaasoo kale 10 heli lahaa oo afarta gees kala dhigi lahaa, qaaraddaas way baaba'i lahayd bu. Marka waxay kutusaysaa wax qof ka bilowday inay gaari karaan, inta badan gaari karaan. Xanuun jirkaaga meel kaga bilowday ayaa su u socdo, markuu gaaro doo gaaro, marka dambe aad ku dili kara maaragta. Buro meel kaa soo baxday dee ka soo noqotay socoto ku dili karta, jirkii o dhan way dili karta marka dambe. Saasoo kale wey hogaamiye waxaan rabaa inuu ogaado qofka habboon oo ugu habboon meesha ugu habboon, oo u tababaro sida ugu habboon si uu u qabto hawsha ugu habboon, loo gaaro meesha ugu habboon, looga tago meesha la rabo in laga tago, laga guuro. Marka muxuu ahaa, waxaa la rabaa hogaamiyuhu, waxaa laga yaaba marmar qaarkood inuu kooxa sameeyo, committees ama lajnado sameeyo. Lajnada saas qabanaysa, lajnada saas. Baarlamaanku lajnooyin buu leeyahay, wasaaraddan lajnooyin bay leedahay kala duwan oo qoloba meel qabanayso. Lajnaduhu in la samaystaa waa wax wanaagsan, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxay sameeyaan lajnaduhu mararka qaarkood waxyaabaha ku jira oo dhaliilka ah waxaa ka mid ah daqiiqadahana way xifdiyaan, saacadahana way lumiyaan. Waxaan ka mid a, waxaan si kale aan u idhaahdo, wax qoridda iyo wixii laga hadlaya in la qoroo la keediyana way xifdiyaan, waktigiina waxay ku lumiyaan waxaa qiimo lahayn. Waxay yidhahdaan they keep the minutes and waste the hours. Marka saacadiina way lumiyaan, minuteskiina maaragta. Marka waktiga in la lumiyo marmarka qaarkood, shirku jiro, shir kale ka yimaado, shir kale ka yimaado, aan waxba ka soo baxaynin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba ku lumiyaan qofka habboon qofka in la geeyo ama dad aan u habboonayn in meesha la geeyo, iyo dadka raba inay ka shaqaysiiyaan dad aan rabin inay shaqeeyaan. Ninkaana sida dad looga shaqaysiiyo ma yaqaano, kanna inuu shaqeeyo ma rabo. Markaasaa waxaa noqonaysaa hawsha la qabanayana maba u qaanto in la qabto. Bal u fiirsada, mar waa qofkii madaxda ahaa kuma habboona shaqadan, marna waa dadkii hawsha qabanayey maba rabaan inay qabtaan, marna waa hawshii la qabanayey maba istahesha in la qabto. Hogaamiyaha maahirka ahi waa inuu maankiisa iyo maskaxdiisa isagoo adeegsanaya uu ku talagalaa qofka saxa ah meesha saxagee, hawsha dadka sax, dadkana bedel si ay hawl saxa u qabtaan, wanaagsan u qabtaan, hawsha u jeclaadaan. Waa inay hawsha rabaan. Waxyaalaha rabid waxaa ka mid ah dhaqaalahoo loo badiyo, waxaa ka mid ah dallacsiinta, ammaanidda, aad baa u mahadsan tahay. Taasaa ka mid ah waxyaabaha maaragta hawshun inay tahay hawl istaahisha. Waxaasoo idil qofka waxaa weeye, waxaa jira dad hogaamiyaala oo markasta tala goostay, tala jiitayaala, tala marooqsayaala, aan dadka talada wax ka siinaynin. Caqligiisa, taladiisa, go'aankiisa, wixiisu ku socdaa mar walba. Taasi ma fiicna. Dadka sharikad baa tahay, dadka maaragta customerskaaga, dadka macaamiishaada, dadka kuu shaqeeya, dadka qolada kula tartamaysa oo sharikaadka kale ah, waxaasoo idil ayaa jawaabta haya.
Waxaasoo idil jawaabta ka doono. Ma dhici karto inaad ka caqli badaysid dadka macaamiisha ku aya, dadka kuu shaqeeyo, sharikada shaqeeya, labadoo isku dar inaad ka caqli badnaatid waa mustaxiil. Sharikaduhu mar bay wax ka wada shaqeeyaan iyagoo qaybo ka dhexayso ay ka wada shaqaystaan, ka wada dhexaysaa. Telecommunication ka soo qaad, waxaa ka dhexeeya waxyaaba ay ku midaysan yihiin, waa ka dhexeeyaa sababtoo ummaddii ay u adeegayaan. Adeegii in la yidhaahdo qolo walba adoog dhinaca ku kale si xalaala oo saxa oo wanaagsanna hawsha ku gudo. Ha danta eegna mar walba guud, maslaxadda ummaddana mar walba eeg. Marka hogaamiyaha waxaa rabaa, marka hogaamiyahaas waxaa laga rabaa waxa weeye dadkaas aada hogaaminaysid waa inaad awoodooda ku jirta, qofkaas awoodda ku jirta banaanka usoo saartaa, oo caqliga keli keligaahi isku xirmaa oo caqli wadareed noqdaa si hawl qiimo leh oo weyn loo qabto, hadday shariko tahay, hadday wasaaro tahay, hadduu urur yahay, hadduu maarata intaba. Marka kaas ayaa laga doonayaa qofka maaragta hogaamiyaha. Waxa weye qof hogaamiyuhu maalin walba inuu ku talagalo. Dadkii baad fiirinaysaa, waxay tala soo jeedinayaan, waxay leeyihiin, xuluusha ay keenayaan, talooyinkay soo jeed, waxaasoo idil inaad eegtid weeye, oo maalin walba xuluushooda aad u eegtid. Maantay maxaa xal yimid? Maantay maxaa tala timid? Toddobaadkan maxaa tala timid? Bishaan maxaa tala yimid? Sanadkan maxaa tala timid? Shaqada lagu meel wanaagsan lagu gaarsiinayo oo waxyaabihii aan degsanay iyo qorshihii aanu ku gaarayno. Marka waxaan marka muxuu ahaa, wax walba waxaa rabaa hogaamiyuhu inuu noqdo mid mar walba wax eegaya, wax daawanaya, inuu noqdo mid wax walba akhbaartu helo dadka la wadaagaya. Waktiyada qaarkood mar waxa weeye waa wadaagii, mar waxa weeye waa daawashadii wixii dhacayay baa la soconaysaa, mar waxa weeye informationkii wixii la geeyay baad wadaagaysaan. Waa giving and taking, marna waad bixinaysaa, marna waad qaadanaysaa. Mar waxa weeye discussion iyo commenting iyo faaqidaad iyo faaqid baa laga hadlaya, marna waxa weeye waxaa la soo saaraya, kadibna hawshii ayaa lagu dhaqaaqaya. Marka waxyaabaha bini aadmiga waxaan ka hadlaynay hawshii midda yar iyo midii badnayd baan ka hadlaynay. Waxyaabahaasoo idil waxyaabo u baahan weeye inay isku xirmaan midka guud iyo midka gaar. Waxaa jira waxa la yidhaha total leadership, hogaanimada guud, hadday tahay xagga shaqada, hadday tahay xagga guriga, hadday tahay xagga bulshada, hadday tahay xagga naftaada. Waxaa la rabaa total leadershipkaas waxa weeye inaad isku dheelirtitid. Waxaa laga yaabaa qof inuu aad ugu fiican yahay qayb qaybahaas ka mid ah, shaqadu aad ugu fiican yahay, waa heer sare, laakiin gurigiibuu ku xun yahay iyo reerkii iyo shaqadiibuu ku fiican yahay, laakiin bulshadiibuu ku xun yahay iyo wuxuu qaban lahaa. Bulshada iyo naftiibuu ku fiican yahay, laakiin naftiisu wax u qaban la'yahay. Oo waxaa laga yaabaa caafimaadkiisi xataa ugu yaraan 10 daqiiqo inuuna maalintii soconaynin. Waa ceebo dadkii iska leeyihiin. Marka waxaa la rabaa marmarka qaarkood xataa waxaa keenaya sidaa isugu dheelitirtid. Fiiri, waxaan ka hadlaynay qayb, shaqadu waa qayb, gurigu waa qayb, bulshadu waa qayb, naftaadu waa qayb. Wixii oo dhan markaad siisay mid kasta waktigiisiina, waxaad kaamil ka dhigtay hawshii oo dhan. Hawl baa qabanaysaa, hawshaa qabanayso dhumucdeeda, tiradeeda, tayadeeda, intaas adoo eegaya, haddana inaad marmarka qaarkood nasan kartid. Oo weliba hogaamiyuhu waa inuu leeyahay wakti uu ku fekero, wakti uu ku fekero waa inuu leeyahay. Haddaadan wakti aad ku fakertid haysan, hogaannimadaadu halis bay ku jirtaa. Markaad fakeraysid, wixii laguu sheegay, wixii laguu soo qoray, wixii aad haysid, informationkii baad ku fakeraysaa. Ha marmarka qaarkood dad kula fakeraad u yeeran kartaa, labo, saddex, dadaan badnay oo kula fakera. Marka muxuu ahaa, tusaale haddaan insiiyo mathalan, waxaan waktiga la yidhaahdo iyo hawshu, waxaa laga yaabaa wakti yar inay hawl badan marmarka qaarkood kaa qaadato. Wakti ama mathalan hawl yar wakti badan ama dhaqaalo badan inay kaa qaadato. Tusaale, dayax gacmeedka la diro waxaa la yidhahdaa 3da daqiiqo ugu horeysa, muxuu ahaa, shidaalka uu isticmaalo waa 3da daqiiqo ugu horeysa shidaalka uu isticmaala ka badan intuu arlada ku dul wareegayo oo dhan, safarkiisa oo dhan shidaalku isticmaalayo. Waayo xoogga gravity uu leedahay, jaadibiya, xoogga gravity uu leedahay ayaa keenay shidaalkaas faraha badan inuu isticmaalo. Markuu ka baxayna shidaal yar buu isticmaalaya. Saasoo kale weeye shaqada uu qofku maaragtaa qabanaya. Intaasaan warkaygii Kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo la kulanka dambe.